Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar xoogan ku qaaday madaxtooyada Soomaaliya, sheegayna in xuquuqul insaanka ay taabanayso dhulboobka xoogan ee magaalada Muqdisho ay ka wadaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dekada Laasqori waxaa loo gacangelinayaa Turkiga, isagaa maalgelinaya. Haddaba ma Somaliland maamulaysa, ma Puntland maamulaysa, ma Waqooyi Bariya maamulaysa? Sidee ay wax u socdaan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa weerar xoogan ku qaaday mucaaradka, sheegtayna inaan laga ogolaan doonin inay qalqal geliyaan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Laaliyaha caasimadda kow aan ka ahay, aniga laamaha amniga number one ka ahay. Cid kasta oo isku daydo inay qalqal geliso waxaan uga digaynaa, u sheegaynaa, ku wacyigelinaynaa: tii hore maaha Xamar, Xamartii hore maaha. Waayo nabad 4 sano oo xabad la-aana, juuqla jabaqla, alxamdulilah. Ilaa wadaan kugu xamdino, ilaa wadaan kugu shukrin. Qof walba nabad haysta. Asaydii iyo baroortii iyo dhiiggii waxaan xasuustaa laamiyada markuu qaraxu dhaco oo qaraxu dhaco oo CID da timaado oo la baaro gobolka Banaadir, annagaana loo yeeri jiraan, tegi jirna.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa mucaaradka oo diyaarinaya jawi doorasho iyo in ay ku dhawaaqaan nidaamka doorashada ay u qabanayaan oo laga yaabo maalmahana soo aadan. Soo dhawaada mar kale Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha aad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa xad taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil, waa 19-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xildhibaanka muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ku jiray baarlamaankii dhacay 14-kii bishan ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey in xuquuqul insaanka ay si toosa u taabanayso, islamarkaana waxa uu sheegay wax la aqbali karo inaysan noqon doonin sida ay wax ku wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu gabaabsiga yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku eedeeyey inuu yahay shaqsi haba yaraatee aanan xilligan dan ka lahayn iyo xaajo dhulboobka ka socda Muqdisho, oo dhulkii danta guud markii lasoo dhameeyey oo lacagihii lagu iibsadayna qasnada madaxweynaha lagu shubay kadib ay hadda bilowdeen oo lala la xiriira in dhulboobkii uu gaaray guryihii sharciga ahaa ee dadka rayidka ah ay degnaayeen oo haba yaraatee dhul dowladeed aan ahayn. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay in arrintan xuquuqul insaanka ay si toosa u taabanayso, wax la aqbali karana aysan ahayn, wuxuuna ku hanjabay inaan laga sii ogolaan doonin taliska muddaxileedkiisa uu ku tilmaamay inuu dhammaanayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxa ay wadaan. Waxaana xildhibaanka uu walaac xoogan ka muujiyey dadka masaakiinta ah ee xilligan xaaladda adag wajahaya oo khatar badan iyaguna xilligan ay dul hoganayso. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday nooc cusub oo dhulboob ah, iyadoo dhulalkii sharciga ahaa ay yihiin kuwa hadda la burburinayo oo dadkii aan la weydiineyn dukumenti ma haysataa mise ma haysatid, laakiin ciidan booliisa oo cagaf cagaf wata ay ku imaanayaan, kadibna ay guryaha sidaas kaga jijibinayaan. Hadda dhulboobkii wuxuu soo socdaba wuxuu ku yimaaday dadkii dowladda taageersanaa. Waxaana la arkayey Sheekh Cali Wajiis, waxaa la arkayey Suldaan Holey oo iyaguna cabanaya oo ka cabanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu dhaafay malahay leeyihiin mucaaradka, gacantan waa laga qabanayaa. Ganacsatada dhulalka iibsanayana waxay ka dalbadeen inaysan lacagtooda halkan iska gelin, birito dowlad kale marka ay timaado nuula aastadii iyaga la siiyey nuula aasta lamida in madaxweynaha ay kasoo bixi doonto cusub imaanaya, islamarkaana sidaas looga soo celinayo wixii dhul dan guud ahaa iyo dhul dan gaar ah lahaa oo magaalada Muqdisho ku yaalayna lasoo celinayo.
Haddaba magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo hareeraheeda wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Jaamacad lama dhaafin, iskuul lama dhaafin, suuq lama dhaafin, lama dhaafin goobo dadka ay wada leeyihiin, waa la wada iibsaday, iyadoo arrintan ay dulaal ka yihiin wasiiro dowladda ka tirsan, xildhibaano dowladda ka tirsan, la taliyaal ilaa iyo xafiiska madaxweynaha ayaana lagu eedeynayaa inay yihiin kuwo lacago ku bixinaya, lacago ku qaadanaya bixinta nuulo aastada. Haddaba daawadayaal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalkiisa iyo hadallo kale oo hore ay u jeediyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyaba dowladda Soomaaliya meel kasoo qaad kama dhigto, waxaana dowladdu ay tilmaamaysaa in iyagu ay howshooda sii wadan doonaan muddo xileed hal sano uu u aarsan yahay. Waxaynu ku doodayaan magaalada Muqdisho inaysan cooshad sii ahaan karin, magaalada caasimadda ee Muqdishona ay tahay magaalo loo baahan yahay inay la tartanto Addis Ababa iyo Nairobi ugu dhow, oo markaasi muraayad ah, islamarkaana jidad leh, dabaqyo dhaadheer ay ku yaalaan, cooshadna aan ahayn guud ahaanba halkaa. Dhinaca kale, dekada Laasqoray waxaa loo gacangelinayaa dowladda Turkiga, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ogolaatay in Turkiga halkaas saldhig ciidanna uu ka samaysto, dhaqdhaqaaqyada uu kusoo saarayo shidaalkana meelaha laga fulinayo aagaas Laasqoray qayb ka noqon doona. Dekadaas waxaa sheeganaysa Somaliland, Waqooyi Bari way sheeganaysaa, Puntland way sheeganaysaa. Inkastoo Somaliland hadda ay gacanta ku hayso, haddana gacanta Waqooyi Bari kuma jirto dekada Laasqori, laakiin waxay leeyihiin awood ciidan ayaan kusoo ceshan doonaa oo waan soo ceshan doonaa. Marka dowladda Soomaaliya haddiiba ay u ogolaatay dekedan dowladda Turkiga, ma waxaa loo sii deynayaa Somaliland oo loo maalgelinaya oo loo dhisayaa, oo wixii mashaariic ee Turkiga uu ka wado dekadaas iyaga yeelanaya? Ma Waqooyi Bari oo maamul dowladda uu aqoonsan yahay ah, laakiin waxay ku bedesheen aan la garanayn aqoonsigaas, oo iyaguna xaaladooda allowsahal ay tahay, miyaa la siin doonaa oo la dhihi doonaa dekedan isticmaala? Ma Puntland ayaa la siin doonaa oo dowladda dagaal xoogan xilligan ay kula jirto? Lama yaqaano, laakiin dekeda Laasqori waxaa la xaqiijinayaa in dowladda Turkiga ay dhowaan la wareegayso. Dhinaca kale, guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa weerar xoogan ku qaaday xubnaha mucaaradka ah, sheegtayna inaan laga ogolaan doonin magaalada caasimadda ee Muqdisho in qalqalgelin ammaan ay ka sameeyaan. Waxay tilmaamtay muddo 4 sana ah in dhagaha ay u nasteen, qarax aysan maqlin, dilal aysan maqlin, xabad aysan maqlin. Qofka siyaasiga ah ee ku fakaraya in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qalqalgelin amni uu ka sameeyana inaysan aqbali doonin ayay shaaca ka qaaday Marwo Hooyo Soomaaliyeed Jawaahir Baarqab oo ka mid a taageerayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana Farmaajo aada ula shaqeynaysay, dowladda madaxweyne Xasanna aada ula shaqeynaysa. Jawaahir Baarqab oo arrimahan si kulul uga hadlaysa ayaa qayb ka mid a hadalkeedu wuxuu ahaa:
Ilaaliyaha caasimadda kow aan ka ahay, aniga laamaha amniga number one ka ahay. Cid kasta oo isku daydo inay qalqal geliso waxaan uga digaynaa, u sheegaynaa, ku wacyigelinaynaa: tii hore maaha Xamar, Xamartii hore maaha. Waayo nabad 4 sano oo xabad la-aana, juuqla jabaqla, alxamdulilah. Ilaah wadaan kugu xamdino, ilaah wadaan kugu shukrin. Qof walba nabad haysta. Asaydii iyo baroortii iyo dhiiggii. Waxaan xasuustaa laamiyada markuu qaraxu dhaco oo qaraxu dhaco oo CID da timaado oo la baaro gobolka Banaadir, annagaana loo yeeri jiraan, tegi jirna. Derbiga maskaxda qofka oo ku dhegto, hilbaha oo mukulaalaha ayuu cunayaan intay kala firdhadeen. Meeqo qof oo qiimo badan ah qarax nooga dhimatay? Aawo dadkeeni? War aaway dadkeeni? 35 sana nala qaribayo, nala baabi'inaye oo nala qarxinaye. Meeqa hotel oo magaalada Muqdisho ku taalla la qarxiye? Ilaahay idinku dhaariye, majnuun maatiin idinka? See raalli uga noqon kartaan in magaaladan fawdo laga kiciyo? Yaa waa cidda ogolaan karta? Qof yeelaya fawdo ma jirto iyo dagaal. Cid aan ka yeelaynana ma jirto. Nabadaan haysanaa, nabadaan rabno. Baarlamaanka mandatekiisa dastuurka cusub 5 sana loogu daray shab.
Kuwa diidayo, qaylinayo, waa la iscasilaa. Aa wixii iscasilaya ma aragteen? Carar kuraasa baneeya, boqolaa taagan. Aa wixii iscasilaa ayaga markii la baasgaraynayay 5ta sano waxbay ka saxiixeen. Kuwa wax ka saxiixay aa ilmihii waxay u akrinayaan madaxweynaha iyo dowladdii mandatekeeda dhamaatay. Asma u dhammaanin. Anigoo hebel hebel ah, kamida baarlamaanka, soo maray madaxweyne ah, xildhibaan qaran, waxaan iska casilay xubintii, waa baadil, dastuurka ii diiday, xilkii waan ka tegay. Anoo ah hebel hebel, muwaadin Soomaaliyeeda, xildhibaan ah, musharax madaxweyneha, xilkii waan ka tegay. Maa dhahaan? Maa dhahaan? Yaa loo sheegaya? Abarkuu leeyahay. Maa dhahaan waan ka tagnay? Ma iscasilaan? Ma iscasilaan? Sheekoy ku nacay. Anoo xildhibaana oo hebel hebele, kuwa inta ordeenay magaalooyinkay ka yimaadeenay tageen say kuraastooda dib ku soo helaan. Bacdeen aday waxay ku akrinayaan waa iscasilaynaa. Hayhaata 5500, 2000 oo kaleo meel kale shaafta laga helaayo, 7000 qofna kama tago, cid loogama tagayo. $7,000 baryanti ah oodan cashuur bixiyo ahayn, hooyadaana laga qaadin, aabahana laga qaadin, barkinta markaa ku qaadeen macaankaa ka batay. Yaa ka tegaa? Qofka ma tegaysa, maa laga tago. Aawa Sanyare, xildhibaan Sanyare, aawa Sanyarihii qaylinaya? Aawa? Bababababababa. Maalin walba boosto. Sanyare oo xildhibaannimada iscasilaada bilow hay haddaan run sheegay. No one iscasili karo kuma jiro. Hadday run sheegayaan, 100 mucaarada oo ka badan oo isku aadan ayaa iscasili doonta 14-ka bisha. Fan aawa intay ka baxeen? Booto booto, been iyo riwaayad.
Guud ahaana waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.